Hablaha yararee dhexda inamadu ay hayaan ee baabuurta saaran marka ay doorashooyinku jiraan, ma ku jiraan hablihii Ilaahay ku weydiin lahaa qiyaamada?
الحمد لله ولي من اتقاه، ومن اعتمد عليه كفاه، ومن لاذ به وقاه. أحمده سبحانه وأشكره وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو القائل جل وعلا: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وحبيبه وخليله ومصطفاه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهداه. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم،
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني وأخواتي في الله، كم للتقوى من ذكر في كتاب الله، وكم علق عليها من خير، ووعد عليها من ثواب، ورتبط بها من فلاح، وانعقد بها من كرامة. اقرأوا معية الإلهية، فقد قال الله تعالى:
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
وقال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وقال تعالى: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
إخواني وأخواتي في الله، waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay maanta sidii khudbaddii jimcadii hore Ilaahay cabsidiisa. Waxaynu isku baraarujinnay jimcadii tan ka horeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado khayr oo dhammi inuu ku wareegayo. Bal jimcada waxaynu qaadan doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballan qaaday ee lagu helayo Ilaahay cabsidiisa. Waxaynu u noolnahay adduunyadana laynoo keenay Ilaahay inaynu raalli gelinno jalla wacalaa, oo wakhtigeenna inta badan aan ku dhammayno Ilaahay daacadiisa jalla wacalaa, si aynu aakhire iyo adduunyadaba u guulaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda koowaad ee aynu ku furfuranayno khudbaddeenna jimcada, Alla ka cabsiga waxaa lagu helayaa Ilaahay maciyadiisa. Ilaahay maciisa ayuu yahay cid walba, gaal iyo islaamba. Laakiin maciyada aayaddan Rabbi uu ballan qaadayaa bilcawni wannasr Waa inuu addoonkan u kaalmaynayo oo uu xaqa waafajinayo oo uu gurmad Ilaahay helayo. Sidaa awgeed baa Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wattaquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay ka cabsada meel kastoo aad joogtaan, ogaadana Ilaahay wuxuu la jiraa bilcawni wanasri mutaqiinta, inta Ilaahay ka cabsanaysa. Jimcadii horeynu sheegnay Alla ka cabsiga macnihiisu inuu yahay inaynu garanno oo samayno wixii Rabbi inoo abuuray, aan ka fogaanana Rabbi wixii uu inaga nahiyey. Sidaa awgeed buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: ogaada, Ilaahay mutaqiinta ayuu la jiraa. Aayaddaasi Suuratulbaqara aayadda 194 weeyaan: wattaquu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Suuratu Naxli aayadda 128, Rabbi wuxuu leeyahy jala wacalaa: ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Aayaddii horunbay la macno tahay, in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu maciyadiisa ay la jirtaa kuwa Ilaahay ka baqaya laxdo kastoo ay marayaan ee ku sama muxsiniinta. Muxsinuun, Nebigeenna ayaa ina baray ixsaanka waa in Ilaahay loo caabudo sidii midku arkaya oo kale. Haddaanad adigu Rabbi arkaynin subxaanahu wa tacaala, isagaa ku arka. Waxaanaynu wada ognahay haddii shaqaalo cidi ay dirato, inta ciddii shaqada u diratay ay eegayso si firfircoon buu u shaqaynayaa, laakiin marka uu ninkii loo shaqaynaya sii jeesto ayaa xabadda sigaarkaana la shitaa, koobka shaha la doontaa, markaasaa tanafus laga helaa. Marka ixsaanku waa in aad aaminsan Ilaahay inuu laxdo walba ku arkayo. Marka Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa ka cabsanaya ee muxsiniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu u ballanqaaday dadka mutaqiinta oo macyada Ilaahay kaalmo iyo fadli iyo naxariis lagu helaya uu leeyahay: walow annahum aamanuu wataqow lamahuubatu min cindi illaah khayrun low kaanuu yaclamuun. Haddii bulshada Nebi Aadan, jin iyo insiga, Ilaahay ay rumayn lahaayeen iyo waxa rumayn u baahanba, wataqow, Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, sidaasaa u fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay abaalmarin Ilaahay xaggiisa abaa wax walba ka fiican in Ilaahay ku abaalmariyo oo aakhire iyo adduunyadaba aad cizi ku noolaato ayaan wax ka fiicani jirinba. Walow annahum aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda hore, walow annahum aamanuu wataqow lamasuubatu min cindi illaah, waa Suuratu Lbaqara aayadda saddexaad. Haddii wixii qofku rumayn u baahnaaba uu rumeeyo, isla markaana Ilaahay uu ka cabsado, wax kasta oo aad qabsato waxaa kaaga fiican abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed buu aayaddan kale wuxuu leeyahy Rabbi subxaana, Suurat Alacraaf: walow annahum aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii ummaddu ay Ilaahay rumayn lahaayeen dhammaantood oo wixii loo abuuray ay fahmi lahaayeen, ay Rabbi ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay waxa uu yidhi barakada samada waan u soo dejin lahaa, waa madarka, barakada dhulkana waan u soo saari lahaa oo nabaad dad iyo dunyaba ay ku intifaacaan oo caafimaad loogu dheeho ayay heli lahaayeen. Walakin kadabuu, Ilaahay bay beeniyeen. Fa akhadnaahum, dabeedna waanu qabanay, bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay camal falayeen baa lagu qabtay. Marka saddexdan aayadood ee ugu dambeeya ee Suuratu Idaa Dalaq ku jira, Ilahay wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ruuxu hadduu rag iyo dumar Ilaahay ka cabsado, dhib kasta oo ku timaada, mid caafimaad iyo mid cadow iyo mid cidhiidhi ah, culays kasta oo ku yimaada, Rabbi wuxuu leeyay: waman yattaqi illaah, ruuxa rag iyo dumar Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhraja, Ilaahay dhibtaa uu ka cabanayo amba faramadhnaanta uu ka cabanayo amba caafimaad darrada uu ka cabanayo, makhrajkii uu kaga bixi lahaa baa la waafajinayaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aan waxba ka malaysanayn, oo sida uu shimbiraha u arsaaqo amba wakhtiga jiilaalka ee cid waraabisa xayawaanku aanay u lahayn siduu u arsaaqo, amba shimbiraha subaxdii kallahaya iyagoo oo gaajoonaya ee soo hoyanaya iyagoo dharagsan, sidaasaan u arsaaqaya bule Rabbi subxaana wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhib kasta oo ku timaada makhrajkii uu kaga bixi lahaa baa Rabbi waafajinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga arsaaqayaa meelaan waxba ka malaysanaynin. Dhibta ku haysata, ubadla'aan haddaad ka cabanayso, haddaad caafimaad darro ka cabanayso, haddaad cadow dunawiya ka cabanayso, waxay kaaga xidhan tahay Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Oo markaad Rabbi ka baqdo, makhluuqa ayaa laguu cabsi gelinayaa, bal kalgacayl baa laguu gelinayaa. Oo Ilaahay qofka ka cabsada makhluuqunbaa raalli ka noqda lo odhanaya, xabaddu kuma dhacayso, bahalku qaniini maayo, tuuggu ma xadayo, wax makhluuq dhammaantii sharkiisa Ilaahay ka midinaya. Ilaahay baa khalqiga kalgacayl u gelinaya. Sidaa awgeed, waman yattaqi llah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kalsooni darrada koowaad dee waxa Ilaahay inoo hayo, ilaa Rabbi baa yidhi anaa dadka arsaaqiyo dhibta ibni aadan haysataa waxa jeebkiisa ku jira uu kaga kalsoon yahay waxa Ilaahay u hayo. Taasaa Ilaahay ballanqaad waxa uu inaga siinayaa: Rabbi haddaad xusuusantood ka baqayso, dhib kasta oo ku haysatana albaabkaad kaga badbaadi lahayd baa laguu furayaa, meel aanad waxba ka malaysanna waa laga arsaaqayaa. Aayadda ku xigta Suuratu Dalaaq iyaduna: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxu hadduu Ilaahay ka boqo, arrimihiisoo dhan baa la fudaydinayaa. Oo Ilaahay baa waxna adkeeya waxna fududeeya. Oo Alla kacabsiga aad Rabbi ka baqaysaa subxaanahu wa tacaala, arrimahaaga oo dhan kala wax allaalo waxa kaa xidhan ayaa Ilaahay kuu fududaynayaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaynu ugu dambaysiinayno: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wa yucdim lahu ajra. Ruuxa Ilaahay hadduu ka boqo, xumaanta oo dhan baa laga dhaafayaa, ajrigana waa loo buurayaa, waa lagu weyneynayaa. Marka haddaad aakhiradaada aakhiro san iyo adduunyo san ruuxa doonaya, waxay nagaga xidhayeen Ilaahay inaynu iska dhisno subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi subxaana wa tacaala muraaqabadiisa ku haysa inaanu meel uu farayna lagaa waayin. Oo hadday jamac salaadeed tahay, hadday macruuf dadka la faro tahay, haddii wanaag laysugu kaalmeeyo tahay, haddii akhlaaq fiican oo bulshada lagula dhaqmo ay tahay, haddii wixii Ilaahay kaa nahiyey oo laga reebtooma ay tahay, wixii lagu farayna waa in lagaa helaa, wixii lagaa nahiyeyna waa inaad iskaga hadhaa. Faman itaqaa wa aslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Suurat Lacraaf Rabbi wuxuu leeyahay: cidda Rabbi ka cabsanaysa ee camalka wanaajisa, cabsiga korkooda ma ahaan doonto maalinta la baqayo, mana murugoon doonaan maalinta la murugoonayo. Ballanqaadka ugu dambeeya mutaqiinta Rabbi uu u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala: laakiin aladiina taqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya tajrii min taxtiha alanhaar wacd Allah laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Rabbi wuxuu yidhi kuwa ka cabsanaya waxay leeyihiin dabaqyo kala hooso kala sarsareeya oo dhisma ah, oo afarta webi ee Rabbi u ballanqaadina ay dureerayaan. Mutaqiinta fii jannaatin wa naharin fii maqcadin sidqin cinda maliikin muqtadir. Cizi aakhiro iyo cizi adduunba cidda helaysaa waa dadka mutaqiinta. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaanteed waxaynu u baahanay inaynu Rabbi xusuusnaano jala wacala.
Oo laxdo kasta Ilaaha muraaqabadiisu ku hayso ee qowl iyo ficil wixii aad samaysana kuu sheegay, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, naf waliba waxay u rahmanaan doontaa wixii ay shaqaystay markay adduunyadii joogtay. Shakhsi walibana camalkiisii luqunta ayaa loo sudhayaa. Maantaynu aragnay wixii aad qabatay, kombyuutara gelisay, falaashta yaraad ku shubatay, inaad luqunta ku sidato oo aan cid murmaysaaba jirin, ee falaashta yar un laguu gelinayo kombyuutarka, dabeedna aad soo saarayso waxaagii oo qowl iyo ficila. Maxaad u malaynaysaa muraaqabada Ilaahay ee ku haysta? Maxaad u malaynaysaa Rabbiga kuu yidhi koonkan cibaadadan kuu abuuray? Makhluuqa waxaa kaaga xidhan inaad dabeecad fiican iyo akhlaaq fiican kula dhaqanto, iimaanka Ilaahay ku siiyey raasamaalkaana aad ka ilaashato dhibtooda. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey camalka aynu qabanayno in la miisaamayo. Qofkii xasanaadkiisu bataa inuu fa amaa man haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishati raadiya. Ilaahay baa yidhi qofka miisaankiisa xasanaadku nolol fiican buu aakhira noolaanaya. Wa amaa man khafat mawaasiinuh fa ummuhu haawiya. Allah inaga badbaadiye qofka ka shaqeeya wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, hooye yaa u noqonaya naarta Haawiye la yidhahda. Allah inaga badbaadiyo. Waxaynu ognahay maanta waxaynu iska ilaalinaa waa bini aadanka uun, oo haddaad gogoldhaaf samaynayso bini aadan baad ka digtoontahay inay ku arkaan. Haddaad isleedahay wax xad, bini aadan baad iska ilaalinaysaa. Haddii aad daacaysanayso bini aadan bay intaada badani la jirtaa. Laakiin Ilaahay waxba kaagama xidhno makhluuqa. Alla ka cabsigaa macnihiisu wuxuu ku ururayaa markaad kelidaa tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii ku arkayo, iyo marka makhluuqu ay ku arkayaan inay isugu kaa mid tahay. Maadaama makhluuqu markay ku arkayaan Rabbi cabsidiisa aad weynaynayso, markaad Ilaahay gaar la noqotona Ilaahay aad caasiyayso, Alla ka cabsi ma jiro. Baaraka Allahu fiikum. Makhluuq baad ka baqanaysaa, makhluuq baad ixtiraamaysaa, makhluuq baad ka xishoonaysaa, waxba kaagama xidhna. Laakiin inta keliya ku xidhani ee halista ahi, sow Ilaahay noomuu caddaynin qofkii camal wanaagsan iyo Alla kacabsi laga helo ee miisaankiisu cuslaado, fa huwa fii ciishati, nolol fiican buu noolaanayaa oo janno ah. Waamaa man khafad. Marka laba qolun baa la moodaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qolaa u dhaxaysa. Baaraka Allahu fiikum. Marka camalkaagu 100% uu buuxsamo oo salaadaa ugu horaysa wax la isweydiiyo, markaad guulaysato ee acmaashaadii halkan lagu dhigay xasanaadkaaga uu bato, waxaa la odhanaya yaa wax u sheeganaya? Makhluuqii adduunkii aa ku wada noolaydeen ayaa la odhanayaa shaksigani guulaysay yaa wax u sheeganaya? Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam tijaar kacay ma taqaanaan? Mufliska markii ummadda uu weydiiyey, Ilaahay rasuul baa yaqaana muflisnimo, tijaar kacay wakaa dadkiiba kuyuu u soo galay, safaka dama haada wa akhada maada haada wa daraba dahra haada. Dadkiibaa kuyuu u soo gelaya, kan xoolihiisuu dhacay markii adduunyadii la joogay, kan dhiiggiisuu daadiyey, kan sharaftiisuu meel kaga dhacay. Dabadeedna khalqigii meeshaas cidina isma cafida, waxaa lagu kala gashi baxayaa acmaashaadii, wixii intii aad noolayd aad shaqaysanaysay ayaa dadkii la kala tegayaan. Dadkii wax kuu sheeganaya ma dhammaanayaan. Kan wuu xantay, kan namaamrin buu ku sameeyey, kan dhiiggiisuu daadiyey, kan xoolihiisuu dhacay, kan sharaftiisuu meel kaga dhacay. Dabadeedna markay dadkii camalkaagii dhammaado, ciddii wax kuu sheeganaysana ay dhammaan weydo, waxaa dembigoodii baa dhabarka lagu saaraya. Dabeedna halkii khayrku kuu yaalay waxaad istuulaya dembigii dadka kale aad ka gasho oo dembigoodii lagu saarayo, dabeedna naarta lagugu turaya, nacuudu billah. Khasaara wakaa. Oo iimaanku waa raasamaal, camalkaynu qabanaynaana waa raasamaal. Waxaad u baahantahay marka carabkaaga iyo gacantaada bini aadanku inay ka nabadgalaan. Markii la weydiiyey maxaa ugu badan ee jannada lagu galaa, rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa iimaan iyo dabeecad wanaagsan.
Oo qofkii akhlaaqda wanaagsanaa dee cidna ma caayayo, cidna ma dulmiyo, oo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay nebigeenna uu ku ammaanay, innaka la calaa khuluqin cadiim, waa diintoo lagu dhaqmo. Akhlaaq kale ma jirto, baaraka Allahu fiikum. Akhlaaqdan wanaagsan ee la ammaanayo, nebigeenna lagu ammaanayo, markii Ummuna Caaisha la weydiiyey akhlaaqdii nebiga, kaana khuluquhu lqur'aan bay tidhi. Waxaynu u baahannahay inaynu Rabbi ka cabsano subxaana wa tacaala, isaga aan iska dhisno. Mar haddii dembi dhaafkii nagaga xidhan yahay, mar hadduu cizigii aakhire nagaga xidhan yahay, mar haddii ciziga adduunyadu inagaga xidhan yahay, intaas awoodda markaynu saarno Ilaahay cabsidiisa, oo wax kasta oo xumayn oo aad samayn lahayd Ilaahay daraaddii uga tagto, wixii wanaageeda qabsan lahaydna Ilaahay daraaddii aad uga habsaami weydo, marka labadaa qodob lagaa helo, Ilaahay makhluuqiisuna nabadgelyaha kaa helo carabkaaga iyo gacantaada. Haddii kale khasaaraha koowaad ee qiyaamada ku qabsanaya waa in camalkaagii saalix ahaa bini aadan uu ku janno tago maalinta qiyaamada, aadna camalkoodii xumaa aad naarta ku tagto. Khasaare ka weyn ma jiraan, baaraka Allahu fiikum. Maanta adduunyadaynu ku noolahay iyo habdhaqanka jirana, bal qof walowba adigu xisaabtan. Waxaynu kutubaha in badan ku aragnay aharta ah, xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, xisaabtan intaan xisaabiba imanin. Waxaynu wada ognahay meheradda marka fiidkii la xidhayo in la xisaabiyo maanta dakhligii soo galay iyo waxay ay kharash garaynaysay. Meheraddii marka la arko dakhligeedii soo gelayey inuu kharashkeedu ka badan yahay oo wixii ay haysatayba khasaaraha soo kordhay uu ka badan yahay, dee miyaa dib ilmaha yare baalashkii soo iibsan maayo? Markuu arkay intii laga siiyey inuu faa'iido doon buu haaye. Haddii faa'iida ay muuqda, miyuu meheradda furaanaysaa? Dadka matalan ganacsiga dhibta koowaad ee ku dhacda waa qofku markuu garan waayo dakhligiisa iyo kharashkiisa iyo miisaanka. Halkaasi markay lunto, meheraddu ma sii shaqaynayso, qofkana maba noolaan karayo haddaanu camalkiisa la socon 24 sac. Markuu habeenkii hoydo, maxaa Ilaahay kaaga aad khaladay oo toobad u baahan oo Alla kacabsiga waxaynu ku gebagabaynaynaa waa kuwa marka ay maalintii foolxumo sameeyaan aan daa'imaynin ee Ilaahay u noqonaya. Oo addoonkana caasiga carabkaynu ka dambaabaynaa oo ishaan ka dambaabaynaa oo dembi baynu dee waa insaan baynu khada u nahayba iyo meelkadhac iyo dembi, laakiin iskiisad buu marinayaa. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabiga jaliilkaa markii uu la dardaarmayo wuxuu ugu ururiyey: ittaqi llaha xayumaa kunt, halkaa joogtaba Ilaahay kaga boqo, wattabici sayi'ati alxasana, xumaan marka ay kaa dhacdana wanaag ka dabagee oo ku masax, toobadda ay ka kow tahay. Muxuu ugu saddexeeyey? Wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan, makhluuqa aad la nooshayna ceeb la'aan iyo akhlaaq wanaagsan kula noolow. Xadiidkaasoo keliya haddaynu ku camal falanno oo Ilaahay aada xusuusnaato mar kasta, wixii dembi ee kaa dhacayna adigu aad toobad ku masaxday iyo xasanaad, isla markaa makhluuqa aad la nooshay, dee gurigaaga laga soo bilaabo ubadkaaga iyo xaaskaaga akhlaaq wanaagsan aad ku noolaato. Ile waxaa koowaad ee lagu weydiinayaaba waa ooridaada iyo ubadkaaga. Ila Ilaahay baa ina faray, Ilaahay ka baq. Ilaahay markaad ka baqdana, quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasa walxijaara. Waxaa lagu weydiinayaaba waa ubadkii Ilaahay ku siiyo, ooridii Ilaahay ma bartay? Xuquuqda deriska ma bartay? Mise intood dhashay baad sii daysay, dadka dhibeen, caayeen, xadeen, dileen, fidmo walayaal noqdeen? Waxaa Ilaahay ku siiye waxa ugu qiimo badan bacdaliimaan waa awlaadda. Ka warran awlaaddaadii, ma ka waraysaa maanta? Hablaha yararee dhexda inamadu ay hayaan ee baabuurta saaran marka ay doorashooyinku jiraan, ma ku jiraan hablihii Ilaahay ku weydiin lahaa qiyaamada? Inanta yare inan dhexda hayo ee isruuxaysa ee wax ka maqan aan la garanin, waxay doonaysay u baxday aan la garanayn, adaa lagu weydiinayaa. Maa min mawludi ilaa yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo waladoo la dhalo iimaan buu ku dhashaa. Labada waalid unbaa amba kiristan ka dhigaya amba waxay dee aaminsan yihiin. Luqadaad ku hadashay ku hadlayaan, dhaqanka aad leedahay bay yeelanayaan. Si aduma masaajidkaas ka soo gashaa, dumarkaaga iyo carruurtaadina kama waraysid bay yeelmadaadna waxay ka shaqaynayaan. Ilaahay Alla kacabsigu wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad. Kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatih. Qof waliba waa mas-uul, waxbaa loo diray, wixii loo dirayna waa la weydiinaya.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa iimaanka inuu inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nicmada inoo daaysa inuu inoo kadbo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inay noqono dadkooda iyo dalkooda kuwo wax ku kordhiye, aan dhib u geysanayn Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu barwaaqada iyo nicmada inoogu shubay, in caafimaadka iyo amniga iyo dowladnimada iyo diinta Ilaahay inoogu ilaaliyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله يا عباد الله، ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل شانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.